Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wsali allaahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walilaahi alxamd. Anigu horta Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa na gaarsiiyey maalintan oo maalin maalmaha ugu fadli badan oo Ilaahay uu joojiyey ay ka mid tahay. Shalayna aan ma aragtay Carafo ay ahayd. Waan u ducaynaynaa muslimiinta dhibaataysan meel kastoy ku dhibaataysan yihiin. Wixii laga hadlay qaadka makookaaga iyo wixii waa laga hadlay, ee laguma noqonahayo, dhibkiisana waa la ogyahay. Makooka kelime, qaadka kulliba. Midda labaadna waxaan ognahay, aniga waxaa weeye baxhigaygii wuxuu ahaa qaad oo maaragtay 2001 ahaa. Waxyaalaha la sheegaya kulli waxaan ku noqday 254 marjic yaan u noqday. Yemen ay ku jiraan gabayo hataa laga gabiyey oo aad u xun. Marka ha la iska jiro, dhibaato badan buu nagu hayaa, aan ogaana taas. Midda labaad, arrin waxaa nagu soo kordhiday khatar ah oo in la ilaaliya, la iska jiraaliya loo baahan yahay. Dhallinyarada wiilil iyo gabar intay gaariyaal raacaan gabdhihii ay soo duubahayiin video la iska soo duubahay oo ajnabi kale ah oo maqnaanaya, halkaa ku maqnaanahay, waa gabdhaheenna iyo wiilisheenna, ogaada. Waxyaalaha TikToka la soo gelinahaya wixii ayagoo meelaha joogaan magaalada Nairobi, markaad aragtid weekendka waxaad arkaysaa wiilil iyo gabdho oo dadka kuwan kiristaanka isu tageen oo isduduubaayo oo daans ciyaaraya. Taa oo kale ayaana haysato, waa la safrahayaa, duurkaa la aadahayaa. Waalidka waxaan ka dalbaynaa, waalidiinta mas'uuliyadda saaran uu Ilaahay saaray, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ha la ilaaliyo. Gabdhaha arrintaa TikTokka waa khatar iyo wiilasha ay ku socdaan, waana soo badanaysaa. Marka ninka waalidow, waalid kastow mas'uuliyaddaa ku saaran, nin kastoo muslimna mas'uuliyaddaa saaran, arrintaa aan ilaalinna. Shayga kale oon ka hadlay oon maarata saa u taabanahay kama hadlaayo waxaa weeye Soomaalida marka meeshay ku soo badato nidaam inay yeelaan baa loo baahday. Nidaam baa jira, nidaam wax la yidhaahda ma qabno. Meeshan hadda South C waa isku soo badannay. Nin mas'uul oo dad mas'uul oo maamulaayo dadkan habaynaya ma laha sidii Islii. Waxaan ka codsanayaa madaxda uu ka mid yahay Sheekh Maxamed, wuu hadlahayaa Sheekh Maxamed, in ma aragtay arrintan la yeelaa system fiican aan yeelannaa sida ma aragtay dadka loo xakameeya. Haddii kaloo saa ku socoto, system la'aan baa dhacayso. Saasaynu ku soo socotaa South C. Inaan ka fadhiisanno dadka madaxda iyo culummada ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadii waa la wada hadlayaa meeshan. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay khudbadaydii wakhtigeedaa la gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.